بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وأعاده علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات، وعلى الأمة بالعزة والنصر والتمكين، وكل عام وأنتم بخير. إخوة الإسلام والإيمان، ومسكينكي Cabdiraxiin Cabdullaahi Abulcaynayn ee xadiidka soo diri jiray, bayskiisana Bombaaso ahaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaali, wa acaadahu calayna wa calaykum bilkhayri walyumni walbarakaat, وعلى الأمة الإسلامية وعلى الأمة الإسلامية بالعز والنصر والتمكين، وكل عام وأنتم بخير. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay naga aqbalo acmaashii ciddii soontay iyo ciddii khayrka samaysay. Qof kasta oo 10kan maalmood ka faa'iidaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo camalkiisaas. Dhammaanteen Allah naga aqbalo. Ciid marka ciidana ciid saciida Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga dhigo. Ciidukum saciid wa sacyukum mashkuur wa camalukum maqbuul wa kullu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acyaad badan Ilaahay ha nagu soo celceliyo, barake iyo khayra Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu soo celiyo. Dunida dacaleeda meelaad joogtaanba, ciidda mubaaraga, ciidul adxada ayaan idinku hambalyaynayaa. Intaa markaan ka tago, berri waa ciid weeyaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka cashir horta ma jirahayo. Waxaan rabaa marka inaan wax yar oo kooban oo ku saabsan berri, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan halkan ka soo jeediyo laba xadiid oo midna Bukhaari uu warinhayo ama maaragtay Bukhaari uu warinhayo, midna uu warinhayo maaragtay Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinhayaan, ayaan macnahoodii markaa aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo ciidda berri ku saabsan. Xadiidka koobaad, Bara binu Caazib radi Allahu tacaala canhuma wa ardaa baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, uu ka warinaya, uu nabigu yidhi: ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina hada an nusalliya ثuma narjica fananxara, faman facala dalika faqad asaaba sunnatana, waman naxara qabla asalaati fainama huwa laxmun qadamahu liahlihi, laysa min annusuki fi shayin. Rawaahu Albukhaari. Xadiidkaas wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinkii ciiddahayd waxa ugu horreeyaanu maanta ka bilaabayno, maalinka maanta aan ka bilaabayna, waa inaan salaadan tukanaynaa buuri. Halkaas waxaa weeyaan salaada iyo udxiyada salaada horeysa. Uma narjicu, marka waan noqonaynaa, gurigii baan ku noqonaynaa, fa nanxaru, waanu gowracaynaa udxiyadii. Idan salaada lagu bilaabaa, kadib baa markii guriga lagu soo noqda udxiyada la gowracaa. Faman facala daalika, ninkii arrinkaa sameeya, faqad asaaba sunnatana, sunnadaannadii iyo dariiqadaannadii buu ninkaa asiibay iyo hadyiga nabiga. Waman naxara, ninkii gowraca qabla salaad, fa inamaa huwa laxmun, hilib weeyaanoo qadamahu uu hormariyey liahlihi, ehelkiisa, laysa min annusuki fi shayin. Udxiyadii iyo gowricii iyo ciid waxba shaqo kuma le wey, waa hilib uu dadkiisa u sameeye wey. Idan ikhwatii fil, halka waxaanu ka qaadanaynaa salaadda inaan hormarino, kadibna la gowraco. Amaa salaada ka hor haddii la gowraco, dariiqada nabiga waad garan martay wey. Xadiidka kale Anas binu Maalik baa isna warinaya, Bukhaari Muslim baana soo saareen. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man dabaxa qabla asalaati fainamaa dabaxa linafsihi, waman dabaxa bacda asalaati faqad tama nusukahu wa asaaba sunnata almuslimiin. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man dabaxa qabla asalaat, salaada ka hor ninkii gowraca, fainamaa dabaxa linafsihi, naftiisan buu wax u gowracay ee udxiyo iyo maarata cibaado mida ma noqonaysa. Waman dabaxa bacda asalaat, salaada kadib ninkii gowraca, faqad tama, wuu taam noqday, nusukuhu, nusugiisa, ama faqad tama, wuu taam yeelay, nusukahu, nusugiisa waa taam yeelay, ama wuu taam noqdayba. Faqad tama nusukuhu, nusugiisii iyo gowriciisii dabxigiisii wuu taam noqday. Wa asaaba, wuuna asiibay, sunnata almuslimiin, muslimiinta sunnadoodana waa asiibay. Idan ikhwati filaahi, khulaasada labada xadiid, udxiyadu inay salaada ka dambaysaa la rabaa. Da'deeda iyo waxaa horaan baanu ka soo hadalnay. Intaa baraarujin bay iga tahay. Marka insha Allahu tacaala aroortii ciidan iyo ciidda kale waxay ku kala duwan yihiin. Ciidda Ramadaanka adoona waxba cunin guri sida sunnada.
Inaad wuxuun intaad cuntay timir iyo wuxuun aad cuntay inaad guriga ka baxday baad intaad guriga ka bixin inaad wax afka ku dhufatay baa la rabaa. Laakiin ciidan maadaama ayna soon iyo waxa ayna ahayn, waxaa la rabaa qofku intuusa waxba adoona quraacanin oo afkaadii qaba inaad ciidda soo tukati, kadib markaad soo noqotay markaa wixii aad cunaysa iyo afurkii aad quraacanaysa iyo aad markaa quraacatay. Ciidda ka hor inaada quraacanin. Haddaad quraacatay dhib male, laakiin sunnada inaad quraacanin baa fiican, oo markaa adoona quraacanin intaad baxdi ciidda soo tukati soo noqoti kadib markaa aad quraacati baa fiican. Intaana waa baraarujin bay iga tahay. Masalada kale ee ku soo xigta, dadku in badan waxay isweydiinayaan udxiyada hilibkeeda see la dhihi. Udxiyada hilibkeeda adaa khiyaar u leh, qayb inaad sadaqaysati, qaybna aad cunti, qaybna aad kaydaysati oo meel dhigati, intuba way kuu bannaanta, intuba way bannaan tahay. Jiiraankaadaad ku sadaqaysan kartaa, dad kalead ku sadaqaysan kartaa, fuqare iyo aqniyaba waad siin kartaa, fuqare iyo aqniyaba waad siin kartaa. Gaalada hataa naftirkeeda jiiraan hadday kula yihiin gaalo fuqara ah waad siin kartaa, waad ku sadaqaysan kartaa, dhib ma leh. Gaal iyo muslimba, inkastoo fuqarada muslimiinta ay fadli badantay in la siiyo, haddana dad gaalo ah oo jiiraan aad tihiin hadday jiraan maaragtay oo fuqara ah, haddaad wax ka siisi waxaa weeyaan sadaqa wey, way bannaan tahay. Marka inaad sadaqaysati, qaybna sadaqayso, qaybna cun, qaybna haddaad doonto iska dhigo, intuba way kuu bannaan tahay. Ama laba u qaybi oo qaybna cun oo maaragtay ku qaday maalinka, qaybna dadka markaa u qaybi. Qaybtaa dadkaad u qaybinaysa hilibka isagoo caydhi inaad siin yaad u geyn kartaa, intaad karisina waad siin kartaa, waad u yeedhi kartaa, intuba way bannaan tahay. Masalada u dambaysa, neefka ama xoolaha aad qalaysi, qofkaad kula la soo heshiisay oo kuu qalahaya, hadduu qof la soo heshiiso oo neefka uu kuu qalahayo, neefka hilibkiisa iyo haraggiisa in la siiyo lama ogolo, khaasatan in ujre looga dhigo oo la yidhahdo kaale neefkii qal, ujradiisa ujrana waxaan kuu siinayaa haraggii iyo hilibka qayb ka mid aad qaan, lama ogola midaas. Inaad laakiin waxaa bannaan ujradiisa intaad gacanta ka saartay oo lacagta ahayd, kadib hadduu miskiin yahayna wixii inaad ku shaqaysa way ku bannaantay, ku sadaqaysatay oo ama hilibka wax ka siisi iyo wixii ku saabsan wax ka siisi, laakiin lama ogolo hilibkii iyo haraggii iyo inaad ujrada oga dhigta lama ogolo. Waxaa kaloon la ogolayn udxiyada hilibkeeda iyo haraggeeda in la iibiyo lama ogolo, waa mamnuuc wey. Haraggeedana ma gedi karti, ama kambani ama shaksi kama gedi karti, hilibkeedana cid aad ka gedi karti ma jirto. Waa sadaqayn kartaa, haragga sadaqee, hilibkeedana wax ka sadaqee, laakiin ha iibinin, lama ogolo in la iibiyo haraggeedii iyo ludkeedii iyo haraggeedaba in la iibiyo lama ogolo. Inahaas baan marka aan rabay inaanu baraarujiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay ciidukum saciid wa sacyukum mashkuur wa camalukum maqbuul wa kullu caamin wa antum bikhayr. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.